Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si weyn u diidan qorshe ay dowladdu rabto madaxda sare weeyaane inay xilka uga qaadaan, taasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr jeer dib u dhac oo ku yimid. Wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda oo si cad u sheegay haddii laga qaado xilka hay'adda inuusan xil kale ka qaban doonin dowladda Soomaaliya, taasoo u muujinaysa madaxda qaranka ama madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inuu banaanka u istaagi doono mucaarado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas si weyn ayuu u diidan yahay ama uga walwalsan yahay. Xogtu waxay tilmaamaysaa Sanbaloolshe oo dhowaan tegay degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan inuu halkaasi hadallo uu ka sheegay uu si weyn ugu weeraray madaxda dowladda, gaar ahaan qorshaha la rabo in isaga xilka looga qaado. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay aad u bateen in dadka qaar yidhaahdo dhibta adiga qaado, dheeftan anigaa qaato, taasoo ula jeeday in dagaalka ku socda beeshiisa oo Al-Shabaab 3dii sane ee lasoo dhaafay ay kula jireen iyo ku waayeen halyeeyo badan, welina ay dagaal diyaar u yihiin, haddana la rabo dad aan dhibkaasi qabin in isaga xilka inta laga qaado loo dhiibo. Hadalladii kale oo halkaasi ka yiri ee dowladda Soomaaliya toojka ku ifiyey waxaa ka mid ah inuu sheegay in qabaa'ilka Soomaaliyeed ay hanaan awood qaybsi wax ku qaataan, laakiin markii loo eego xaaladda ay ku sugan tahay beeshiisa ee dhinaca dowladda iyo xilka hayso aysan u dhigmin dhinacyada kale, sidaas darteedna aysan xujo ku xirin dagaalka Al-Shabaab oo ay ayagu galeen, haddana ay diyaar u yihiin siina wadi doonaan. Shirarka Muqdisho ka socda ayuu sheegay inay yihiin shirar maalayacni ah oo ay ku qutumin xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya ee loo baahan yahay in laga hadlo xaaladda dalka ee dhabta ah. Hadalladaas oo dhan waxay muujinayeen heerka uu taagan yahay Sanbaloolshe. Hadda xogtaa helnana waxay tilmaamaysaa inuu diidan yahay in xilka qaadis lagu sameeyo, haddii laga qaadana oo ay dowladdu go'aankaasi qaadato raalli ahaansha la'aantiisana go'aankaasi uu soo baxo, inuusan rabin inuu xil kale ka qabto gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu noqon doono qof bannaanka ka taagan xukuumadda. Sanbaloolshe hadda ma ahan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, keliya kursigiisii doorashada ee xildhibaan ayaa dib loo dhigay. Haddii xilkan laga qaado, si automatically ah ayuu hore uga baxay baarlamaanka, haddana wuxuu ku qasbanaan doonaa oo keli ah inuu mar kale usoo tartamo jagada kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lama ogo inuu ku guuleysan doono iyo inuu waayi doono, laakiin hadda xildhibaan ma ahan, keliya kursigiisii doorasho ee xildhibaan ayaa dib loo dhigay oo lama dadejinin sida xildhibaano kale oo baarlamaanka ku jira oo xil hore usoo qabtay ama xil aan xukuumadda ahayn qabtay oo kursigoodii waayay. Waxaa ka mid ah Saadiq John oo agaasime ku-xigeenka ah Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka, iyo sidoo kale agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo mas'uuliyiin kale. In Sanbaloolshe oo ka niyad jabo dowladdu waxay abuuri kartaa in sidoo kale uu niyadjab ku yimaado meelo badan oo hadda halkan ka socdo, inkastoo beeshiisa haddii isaga xilka laga qaado iyo haddii uu sii hayaba ay ka go'an tahay in Al-Shabaab la dagaalamaan oo aysan jirin wax dhex yaalla ayaga iyo Al-Shabaab. Laakiin si kasta waxaa dhici doonto in ay dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka haddii ay qaadato meelo badan oo gaabis ama dulduleelo ka yimaado. Qorshihii dowladdu waxa weeyaan inay rabto inay dib u soo celiso agaasimihii hore Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo loo arko inuu yahay nin xilkaasi muddadii uu joogay wax badan ka bedelay ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan amniga Soomaaliya, dagaalo badan oo Al-Shabaab ka dhan ahaana meelo badan ka galay. Mahad Salaad oo Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya hore usoo qabtay, dad badan ayaa hadda u doodaya ama raba inuu dib ugu soo laabto xilka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu doonayaa inuu dib u magacaabo. Sababtuna waxa weeye Mahad Salaad maadaama xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo biiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagana uu murashax Galmudug uu ahaa, Villa Soomaaliya ka ballan qaaday ay dhisi doonto, haddana ay Villa Soomaaliya saaxiibo noqdeen, xisbigana ay kusoo dareen Qoorqoor, oo ay rabaan inay kasoo wareejiyaan hamigii halkaas uga jiray oo halkaa la keenay. Isagana waxaa wararku tilmaamaya inuusan ku qanci doonin xil ka yar Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxay u badan tahay in loo magacaabi doono markii la eego sida wax ku socdaan toddobaadyada soo aadan, wayna dhici kartaa inay dib usii dhacaan ama go'aano kale ay soo baxaan. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre maalintii shalay ahayd ilaa xalay waxay lahaayeen shiro gaargaara oo ay uga hadlayeen ilaa jagooyin cusub oo ay rabaan inay xukuumaddu kusoo kordhiyaan.
Ku.
Kusoo dhawow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Ilaa shan wasiir ay wararku sheegayaan inuu qorshuhu yahay in dib loo magacaabi doono ama la magacaabi doono, waana shan wasaaradood oo cusub oo lasoo kordhin doono, waxaana loo dhiibi doonaa xilalkaas dad ay dowladdu rabto inay ku soo darto xukuumadda ama hay-adaha kale ee dowladda, kuwaas oo qaarkood laga soo weeciyey damac kale oo ku jira sida Mahad Salaad iyo qaar kale oo xisbiga markii la ballaariyey oo siyaasiyiin kale oo waaweyn ay soo galeen, ayagana gudaha xisbiga ku dareemay heerkii ay joogeen markii hore oo ay UPD keliya ahaayeen inaysan hadda joogin. Ayagana waxaa rabaa in qanaaco in xukuumaddu ay kusii jiraan, xisbiga kusii jiraan, si aysan dibadda u aadin oo mucaarad u noqonin. Qorshe ah ayaa soconaya. Dhammaan kulamadaas ayaa shalay jiray ilaa xalay oo madaxweynaha iyo wasaaraha u dhexeeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa safar, waxay wararku tilmaamayaan intuu safray inuu soo tuuri doono. Qaar kalena waxay leeyihiin markii uu baxo kadib uu soo laabto in magacaas dhici doonto. Sheekooyinkaasaa jira adiga, laakiin si guud waxa weye waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya qaado iyo natiijada ugu dambeysa ee soo baxdo. Sanbaloolshe haddii xilka laga qaado, meesha kale ee loo dhiibo inuu ku qanci doono iyo inuu diidi doono. Intuu aad waa mahadsanta. Adigana maxaa filaysaa inay xaaladdu noqon karto? Aragtidaada qaybta sifaalada noore, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir.